Hadda haddaan isweydiinno, dadka meeshaan fadhiya, bayna rijaalin wa nisaa, imise qofaa ku jira oo 20 milyan dollar haysta? Bal gacanta ha taago, waxbana lagaa qaadi maaye. Ma joogaa mise ma joogo? Gabdhaha ugu lacag badan baa la yidhi, ma haysaan 20 milyan shilin? Ma aha, waa haysin taase. 20 milyan dollar ma haysaa? Mayaa la yidhi, soo maha? Haye, 20 milyan dollar qaado, daqiiqadan la joogaa lagu siinayaa, laakiin labadaada indhood ken. Qofkii yeelaya gacanta kor ha u taago. Kam waaxid? 40 aan ka dhigaynaa. Haye, 40 milyan, 60 gaarsii, 100 milyan dollar qaado, labada indhood keen. Yaa yeelaya? Gabdhaha gabarh yeelaysaa ma ku jirtaa? Waxaan u malaynayaa lisaanu xaalihim markay hadlaan waxay odhan lahaayeen: 100 milyan baa tiriye, dhulka muggiisoo dahaba haddaad isiiso, labadayda indhood ma bixinayo. Soo saa maaha? Ma tahay? Hadda laba indhoodun baan ka hadlay, dhegihii iyo maanaan gaarin weli. Imisaad bixisay adigu? Meeqaad qaadatay? Imisaa lagaa siiyey? Yaa ku siiyey? Man actaak? Allah rabb alcaalamiin. Haye, maqalkuna soo saa lama mid aha? Maqalkaaga miyaad iibsan lahayd? Caqliga bal ka warrama. Gabadha gabdhaha ugu qurux badan, hadday ugu qurux badan tahay, qurux yaa shabaab yaa yuxibuuna aljamaal, gabadh ugu qurux badan adduunka, ugu qurux badan, malikad jamaal, laakiin caqli lahayn, ma qaadan lahayd? Ma guursan lahayd? Haye, adiga gabdhaha wiilka ugu qurux badan, ugu lacag badan, laakiin caqli ma leh, caqli waa wala yahay, ma qaadan lahayd? Kam qiimatu alcaql? Qiimaha caqliga meeqa waay? Walidaalika fiiri suuratu الnaxl: wajacala lakum الsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Wahuwa aladii ansha'a lakum الsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum الsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Rabbigeen waa runtiis, xaqun fiima qaal. Ilaahay cid u xusta mabaleba, wax kalaad xusuusanaysa, wax kalaaba kaa maqanbe, maba ogid nicamka uu Ilaahay ku siiyey in wax loo dhigaa aysan jirinba. Dalika huwa rabu alcaalamiin. Walaalayaal, xusuusta aan nicmada Ilaahay xusuusanayno waxay na siinaysaa xubbiga Rabbigeen. Asaasu diininana waa xubu rabbina jala jalaaluhu. Rabbigaa inaad jeceshahay, xusuusan tahay, waa ka ku soo saaray caloosha hooyada ee ku baray caanaha. Alam najcal lahu caynayn walisaanan buu yidhi, walisaanan carab, lianna aalatu alridaaca walmas waa carabka waaye. Ilka ma odhanin, ilkaha weli weeye, hadhow bariis iyo baasto weli, laakiin markan waxaad u baahan tahay carab iyo washafatayni, laba bishin oo ibta naaska hooyada kuu qabto oo caanaha si aynan bidix iyo midig kaaga daadanin. Hada huwa rabbuka aladii rabbaak. Markaasaa Ilaahay ku barbaariyey, markaasuu ku baray haddii aad gaajooto inaad oydo, haddaad dharagsan tahayna qososho, leanna hooyadaa mayna ma garan karto inaad gaajaysan tahay iyo inaad faraxsan tahay iyo inaad bugto, ilaa inaad oydo iyo inaad qososho maahine. Markaad weynaatay oo caanihii hooyadaa ka kaaftoontay baa Ilaahay ilka kuu soo saaray si aad cuntadii u cunto aad adkaydee dadku ay cunaayeen. Cuntadii, badarkii, bariiskii, baastadii, hilibkii waxay u baahan yihiin wax ridqa oo shiida. Waxaana Ilaahay kuu soo saaray ilkahan oo foolashii iyo micidii iyo gawsihii ku ruugi lahaa. Markaasaa fiiri raxmadda Ilaahay, gawsihii wuu qariyey oo xagga dambuu ka dhigay.
Si marka cuntada aad raamsanayso ay dadka ugu muuqanin. Haddii meesha gowsaha, meesha foolasha la keeni lahaa oo dadka hortiisa bajaq bajaq ku siin lahayd, foolxumadaa ka waran. Man facala hada ilaa rabbuk aladii rabbaak. Wabacdeen cuntadii waad cuntay, luqmada aad ku raaxaysanaysayd, ku macaansanaysa ee way macan tahay ku hayso, markaasaa kuugu dambaysa. Xaggee bay martaa? Imisaa Ilaahay ugu talagalay makaa'in wa mashaaqil kala duwan oo cuntada kala dhafaya oo shiidaya. Qaala shaykhu ibn alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya raximah Allah: fii batni alinsaani naarun. Caloosha insaanka waxaa adab ka daran intaasoo dicfi dabka bannaanka jooga oo cuntada shiidaya oo lafihii wax dhan burburinaya, laakiin Ilaahay wi'aam iyo nabadgelyu dhex dhigay. Waa dab kulul oo karinaya cuntada aad la soo karkariyey. Karkaritaan dambe haddana Ilaahay u sameeyey oo dheefshiida oo ku hagaajinaysa. Ka dhegaysta dhakhaatiirta, umuurtan waa umuur cajiib leh. Bacdeen markaasaa Ilaahay kaydad kala duwan, kolkaasaa Rabbigeen jala jalaaluhu ixtiraaman wa tacdiiman wa ikraaman lak foolxumadaada qariyey, wanaaggaagana muujiyey, wajacalaka insaanan. Markaasaa xooluhu dhar looma tolo min maalintii ay dhashaan ilaa ay ka tegayaan oo ama la cunayo ama dhar looma xidho. Adiga Ilaahay dhar buu kuu soo dejiyey. Maalintii aabba iyo hooyo Aadam iyo Xawaa la soo dejiyey baa dhar kale la soo dejiyey. Yaa bani Aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariishaa walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Ikhwaanii, towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay xubbigiisa ayaa asaas u ah cibaadadaada iyo daacadaada. Marka lagu leeyahay Rabbiga ateec oo salaadu waa tarjamatu maxabbati illaahi fi lqalb. Maxabadaadii qalbiga ku jirtay baa tarjamaysaa. Nebigu wuxuu odhan jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, lianna xubbiga Ilaahay baa qalbigiisa ku badan. Wuxuu ku raaxaysanayaa marka munaajaadka Rabbigiis subxaanahu jala jalaaluhu. Markaasaad Ilaahay hor istaagaysaa adoo xusuusan maraaxisha kala duwaneed soo martay, laabtaad ku siqday, waad guurguuratay. Ninkaas weyna idinla hadlaya, wallaahi waan soo maray, waan guurguurtay, laakiin ma xusuusta hadda markaan aniga guurguuranayay. Waxoogay waxaan xusuustaa markaan waxoogay soo koray oon yar weynaaday oo ilkaha suus iga galay, oo ilkahayga oo wada suus intuu galay madoobaaday baa igu yaallay. Waan xusuustaa markaas. Waxaan ku xusuustaa Sheekh Maxamed Ciisa raxmatullaahi calayhi oo ka mid ahaa asxaabtii sheekhi aabbahay ardadiisa u iman jiray, darsi guriga lagu akhriyi jiray, wuuna sheekhu lugtuu ka dhutin jiray. Ayuu wuxuu igu yidhi: waryaa, ilkahaagii awey, ilkahaagii xaggeed geysay? Ma nacnac baad siisatay? Markaasaan ku idhi: adiga lugtaadii xaggeed geysay? Marka maalmo dhan baa arrintaasi yacni lagu kaftamayey oo sheekhii le isagaa intuu majliskii tegey buu yidhi: bal wiilkaa yar, bal wuxuu yidhi fiiriya, ilkihii xaggeed geysay baan idhi oo lugtaadii xag. Marka jawaab saxaa lagu yidhi: dee adiga lugtaada Ilaahay saa ka dhigay, isagana ilkihiisa saa Allah ka dhigay. Kolka inaa ilka yar yar oo inta ilkaha waaweyn ii soo bixin kuwii yaryaraa oo suus iga galay oo madoobaaday, ma aqaan sawirka haddii la heli karo, haddii aan la heli karin, waan xusuustaa. Laakiin markaan gurguuranayo ma xusuusto, markaan kacayeen kufay ma xusuusto. Hada kulluhu tarbiyat Allah. Ilaahay baa ku soo barbaariyey, Ilaahay baa ku weyneeyey, Ilaahay baa quwada ku siiyey, Ilaahay baa hadda maanta markaa ninkaa weyn kaa dhigay ee maamulka iyo maamuuska iyo weliba guurka iyo ilmaha iyo Allahu akbar. Haadihi kulluha nicam Allahi calayk. Yaa uga awlaysan inaad jeclaato? Wabacdeen yaa uga kaaga kalsooni badan inaad Ilahay ku kalsoonaato? Ilaahay ku arsuqay fii batni ummik, miyaan hadda ku arsuqaynin? Mas'alatu risqi baa walwal dadka ku rida inta badan. Alraasiqu huwa Allah, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin.
Soo maydaan maqal Ilaahay markuu idinla hadlay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin." Alrazaaqu huwa Allah, Ilaahay baa ku arsuqaaya. Marka inaad Ilaahay ku kalsoonaato subxaanah, yaqiin dhab ah, yaqiin dhab ah in qalbigaaga aad ka hesho anna qaadiya alxaajaati huwa Allah, xaajaadka kan kuu gudaya inuu Ilaahay yahay. Waxaa keliyoo lagaa rabaa inaad Ilaahay isu bihinbihiso ood isku miskiiniso ood Ilaahay u cabato.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.